Saalax Sanaag oo la ogaaday in heestiisa cusub ee Ismaandhaaf uu u qaaday xaaladda ka dhex jirta Heykel iyo boqoradda Isteelka. Heykel ayaa durba soo bandhigay heesta, iyadoo uu muuqaalka Heykel ka soo falceliyey Saalax Sanaag oo u muuqday in heesta uu ugu tala galay Heykel. Heesta ayaa ka hadlaysa xaaladda dhabtaha ee uu ku jiro Heykel iyo sida ay boqoradda Isteelka ugu canaananayso qaladkii uu ka galay. Dhowaan isaseegga yimid, ismaandhaafka aan badnayn dartood dhamaca ha igu shidin, kalgacal dhumacaysta jeer ayaa rajadiisu dhiman. Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoog iigu dhow, dhibaato marka ay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayal hayga tegin. Xidhiirka ha uu dhammayn, hal qaladoo maalin dhacay, ma jira ruux dheeli tiran, ma ahan aadmigu dhammays, dhadhacu waa shay jire ee ha qaadan go'aan dhaqso ah. Dhacdhacu waa shay jire, ha qaadan go'aan dhaqso ah. Weerahan ayuu Heykel ku muujinayaa qaladkii uu ka galay boqoradda. Heykel iyo Saalax Sanaag oo reer Hargeysa isla ahaa ayaa la aaminsan yahay inay ka wada shaqeeyeen sidii heestaani loo soo saari lahaa, si xal ay ugu noqoto culayska Heykel ka haysta dhanka Maariya Abshir Maxamed ama boqoradda Isteelka. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbi doonaa waxay heestaani uu soo qaaday fanaanka Saalax Sanaag iyo Ismaandhaaf ay ka beddeli karto xaaladda ka dhex jirta Heykel Maxamed Muuse iyo boqoradda Isteelka. Balse marka hore intaan gudagal muuqaalkan, waxaa ka codsanay in laad sarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaara, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Baaris dheer oo aan samaynay kadib waxaan soo ogaanay in Saalax Sanaag heesta dhowaan uu soo qaaday ee halkudhigeedu uu yahay Ismaandhaaf uu ugu talagalay Heykel Maxamed Muuse iyo sidoo kale boqoradda Isteelka. Heestan oo dhammaanteedba markii aad eegto ka hadlaysa xaaladda uu ku jiro Heykel ayaa u muuqata fariin uu u dirayo boqoradda Isteelka. Heykel iyo sidoo kale Saalax Sanaag reer Hargeysa ayay isla ahaayeen, waxaana la aaminsan yahay in soo saaridda heestan ay ka shaqeeyeen labadooda. Waa fariin ku socota boqoradda Isteelka, waa mid qaladkiisa uu ku qiranayo Heykel. Ereyada heesta ku jira markii aad eegto dhammaantoodba waa xaalad dhaba oo ka hadlaysa nooca xaaladda uu ku jiro Heykel iyo sida boqoradda Isteelka ay ugu canaananayso halkii qalad ee uu ka galay. Waxyaabaha aadka lagu fahmay heestan inay si toosa ugu socoto boqoradda Isteelka, welibana ay ka hadlayso xaaladda Heykel, waxaa ka mid ah inuu heestaani ka soo sameeyey muuqaal, waxaana muuqaalkaasi ka soo falceliyey Saalax Sanaag. Taas ayayna dadku ku fahmeen xaaladda dhabta ee jirta. Ereyada ku jira heesta markii aad eegto waxay si toosa u taabanaysaa Heykel Maxamed Muuse, waxaana ka mid ereyada heesta: dhowaan isaseegga yimid, ismaandhaafka aan badnayn dartood dhamac ha igu shidin, kalgacal dhumacayse jeer ayaan rajadiisu dhiman. Qaybtan wuxuu ku muujinayaa in isfahamdarrada timid iyo ismaandhaafka jira inaysan ahayn wax horey u jiri jiray oo aan badnayn, balse loo baahan yahay inaysan ku ciqaabeen halkaasi qalad amba ismaandhaafkaasi keliya dhacay. Raje ayuu ka sii muujiyey oo ah in xidhiirkiisu uusan dhiman doonin. Sidoo kale waxa uu yidhi: qof baa tahay igu dhex nool, welibana xoog igu dhow, taas uu ku muujinayo in weli uu jecel yahay boqoradda. Dhibaato markii ay jirto buu yidhi, dharaaraha aan farxo macaan dhayal ha iga tegin, taasoo Ilaahay hadda uu ka quusan laayahay boqoradda, welibana uu fariin ugu dirayo inaysan ka agdheeraan. Waxa uu yidhi xidhiirkana ha u dhammayn, oo micnaheedu yahay ha soo afmiirin aba ha soo afjarin hal qaladoo maalin dhacay awgeed. Sidoo kale waxa uu leeyahay ma jiro ruux dheelitiran, mana ahan aadmigu dhammays, dhacdhacu waa shay jire ee ha qaadan go'aan dhaqso ah ayaa sidoo kale ku jirta heesta, taas oo muujinaysa in Heykel uu boqoradda Isteelka horey kaga qariyey gabarh uu guursaday, balse loo baahan yahay in boqoraddu aysan qaadan go'aan dhaqso ah. Sidoo kale ereyada heesta ku jira waxaa ka mid ah: dhabtaada ayaan kun jeer ku jiibsaday oo lac dhahay, haddaan dhabannada macaan carfoonay kaa dhunkaday, boggaadana aan dhex galay, adaa hoos iigu dhigay dhammaan ereyada cishqiga, adaana i dhowran jiray, hadduu hanka dhaawacmana adaa dhayi jiray qalbiga.